Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiskan Imaaraadka lala galay waa laba heshiis. Mid waa DP World, midna waa saldhigga. Marka midba gaar baan uga hadlaya. Heshiiska DP World lala galay ee la yidhi 70% Etoobiya iyo Imaaraadkaa leh, 30% waxaa Somaliland. Anigu waxaan u arkaa in heshiiskaasi mid inagu jaban innaga yahay oo faa'iida inoogu jirin, sabab saa looga dhigaana aanay jirin. Dadka qaar waxay ka hadlayaan caynkan iyo bal horta heshiisku waa sharci iyo dowladdu waa geli kartaa iyo waxaas waa inoo dambeeya, laakiin waxaan ka hadlayaa heshiiskii la galay. Somaliland faa'iido ma u yahay mise maaha? Somaliland waxaan ugu ahayn horta marka ugu horreysa dekadii inoo dhisnay oo aynu leenahay oo inoo shaqaynaysay ayaa nimanka lagula shuraakiyey. Dekadda 100% innagaa investmentkeeda lahayn, waxa iyagu kordhiyeenna ma jiro. Waxaan maqlayay taagbood iyo kareen iyo waxaas, kareemadeenu waaba inoo yaaleen iyo geelaheenu. Dekedan baynu siinay, markaasaynu weliba 30% ka qaadanay. Hadday iyagu dekad inoo dhisi lahaayeen cusub oo waddada inoo dhisi lahaayeen, markaa waynu kula shuraakayn kari lahayn arrinka oo markaa shares baynu ka geli lahayn. Weliba aan qabo ugu yaraan 51% inay Somaliland dekedda cusub ay xitaa dhisaan inay yeelato inay ahayd. Sababtuna waxa weeye dhulka investmentka waxaa la iyagaa lacag gelinaya, innaguna dhulka laga dhisayo iyo badda laga dhisayanu leenahay. Lacag kastoo la geliya kaasaa ka qaalisan haddii la qiimeeyo. Marka ay dekad inoo dhisaan bay ahayd in 51% ugu yaraan inagu yeelano, laakiin teeniyo iska jirta oo inoo shaqaynayso hal aynu maalayna ah ayaa lagula shuraakeeyey nimankaa. Anigu heshiiskaa nimanka galay aad baan ula yaabay. In heshiis la galo, in horumar la sameeyo, waxaasoo dhan cidima diidi karto, laakiin heshiiska 70% la siiyey iyaga, infrastructure inagu inoo dhisay, waxaa laga yaabaa deyntii dekedaa lagu dhisay weli in laynagu leeyahay, ila deymihii Soomaaliya innaga laynagu wada lahaa weli lagama xisaabtamin, oo waxyaabaha malaa wada hadalka laga geli doono. Dekedaa Ruush iyo Maraykan iyo ummada isaga dambeeyey, waxaa dhici kartaba in xitaa lacag laynagaga leeyahay. Marka dekedanaynu leenahay baan kula shuraakeeyey ninaan waxba ku darsan, dee macquul maaha. Laakiin sida Jabuuti oo kale haddii dekad cusub dhisaan, dee waan ku shuraakayn karaa. Negotiationkan anigu waxaan qabaa ugu yaraan 51% inaynu, maadaama aynu dalka leenahay oo badda leenahay oo dee waxaan inagu leenahay, si aynu arrinta qayb wanaagsan taladeeda ugu yeelano bay aniga ahayd. Laakiin dekedeydii baan saa iskaga bixiyey oo 70% dekedii ii shaqaynaysa. Waxay dekedeennana inagu inaynu haysanno, ta cusubaa la dhisay oo waddada marka la dhammeeyana dee shuraaka laga galo. Anigu ra'yiyan sidaasaan taa u arkaa. Arrinka saldhigga Berbera ee milatarigii la bixiyey, meeshan saldhig bay ahaan jirtay hore, Ruushkuna wuu ku lahaan jiray Berbera, Maraykankuna wuu ku lahaan jiray. Airportkan Berbera waxaa dhisay Ruushka, waxaa loogu talagalay dagaalkii qaboobaa waagu jiray shuttle-kan wareega ee satellite-ka samada loo diro. Meesha saddexaad uu fadhiisan karaa adduunka Russia iyo Kazakhstan, weliba waxay u badan tahay Kazakhstan, Russia iyo Maraykan quluu fadhiisan karaa. Meesha saddexaad ee Ruushka ugu talagalay inuu fadhiistaa waa Berbera. Sida loo dhisay in baagiisa iyo xoogga uu iskaga celin karo, meel kale airportkaasu kama dhisna noocaas. Military airport baa loogu talagalay, diyaarad kastoo weynna iman karto. Marka waagii Siyaad Barre joogay, labadaa qolo joogeen, Ruushku wuxuu ina siin jiray waagaa wax ka fara badan. Waxa shidaal waddankeenna ku baxa bilaash buu bixin jiray, waxa qalab dhismay isagaa bixin jiray, waxyaaba badan buu saa waddankeenna siin jiray. Maraykanku 40 milyan ilaa 60 milyan buu sanadkii bixin jiray, iyo macaawino kaloo fara badan ayuu ina siin jiray. Haddaad ka soo qaaddo waagaa 60-ka milyan qiimaha ay maanta dollar ka joogaan, 60-kii milyan ee maalintaas waxaad ka soo qaadday inuu maanta yahay 300 oo milyan.
Marka valuega dollarka la eego, haddiinaba ayna 300 milyan bayna siin, aynu badhni lahaa 30 sanaa laga kareeyo. 30 sano marka laga kareeyo 150 milyan, waxa weeye 4.5 bilyan. Waxay inoo dhisi kartaa, waxaa la yidhi wadda unbaa laynoo dhisaya oo laynagaga bedeshay saldhigga. Waxay inoo dhisi kartaa 4,500 oo kilomitir oo wadda ah, marka halka kilomitir 1 milyan lagu qiimeeyo ugu yaraan highwayska. Waddada Wajaale 220 baa lagu sheegay. Marka 220 waa 250 milyan. Haddayba dhisaan 30 sano, 4 bilyan iyo bar baynu heli lahay. Saldhigyada ugu yar ee ay Jabuuti bixisay, ka u yar baa 80 milyan laga qaada. Laakiin Berbera waa special, strategically meeshay ku taal, airportka ku yaala, iyo waxay tahay dee waa airportada Ruushka iyo Maraykan. Malaa Imaaraadku ma u baahna, cid kale ka dilaalaysaa. Waxay ahayd dee airportada waa la kireeyaa, saldhigyadana waa la bixiyaa, wax ceeba maaha. Sabab kasta, wax kastaba ha lagu sheego, ha la yidhaahdo dagaal bay noo soo jidaysaa, waaba ka danaysan kartaa. Laakiin anigu wixii laga danaystay maanan dee meesha kama muuqdaan. Waxaa kaloo jirtay markii DP World heshiiska lala galay ee la keenay waddankeena, waxaa ku jiray in waddada Wajaale Berbera Corridor inay DP World la socoto. Mar labaadkiina waxaa la yidhi waxay la socotaa saldhigga. Marka saldhigga waxaa qulaya la yidhi waa laydinkaga kiraysta, waa jidka ah, laakiin xoolo fara badan baa dee meesha inaga maqan. 220 kilomitir iyo 4,500 oo kilomitir oo wadda ah bay inoo dhis karta haddaynu waddo kale u bedelan. Marka heshiiskaas wuu inagu jaban yahay labada heshiisba. Anigu waxaan leeyahay dib waxba yaan la iscanaadine, khaladka ha la qirto. De haddaan dan gaara cidi ka helin yaa wax waddanka ugu jira, labada arrimood buu inagu jira. Waxaad moodaa nimanka saxa heshiiska saddex qoloo isku meel ka soo jeeda inay ahayn, saddex qoloo negotiate garaynaysa inayna ahayn, weliba dhinaceenu inuusan in wax ka khaldan yihiin. Waayo lama odhan karo ragga meesha maraya aqoon uma le waxan. Ninka markaas tidhaahdo ama way ka khaldantay ama aqoon baa u geysay, waa gooni. Laakiin aqoon la'aan iguma geyna, wuxuun kalaa jiray. Dee waxa anigu maana fahmin in la caddeeyo u baahanta taa saldhigga intaa uma. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninka waxaaba loo jawaabaa ama lala hadlaa hadduu isaga taladu ka timi oo warkan maskaxdiisa ka timi ama isaga intuu ku tashaday aniga ii jawaabay. Laakiin waxaa lagu yidhi orod Baashe u jawaab, maaha wax maskaxdiisa iyo caqligiisa ka yimi. Taa macnaheedu waxa weeye dee inanu af Soomaaliga inkastoo in la asluubay uu fiican yahay. Waxaad odhan karteen waagii hore ee SNM jirtay awrkiraale. Qof markaan wuxuu maskaxdiisa ka imana meel kale looga soo jawaabay, horta sabab loogu jawaabaa ma jirto. Reer Hargeysa iyo beelaha SNM dee wayba yaqaaneen ragga caynkaasoo, Xamar bay uga iman jireen, Xamar bay joogi jireen oo beeshooda iyo dowladdana iskuma xidhi jireen, dowladdana war gaaray u geyn jireen, halkanna shicibkoodana wax kalay u geyn jireen. Marka dee nin kale heshiis lagama bixinin, kama tarjumayo xaqaa'iqa dhulka yaalla ee markhaati buu u yahay xukuumaddan cusub. Waxaa jiray waagii Siyaad Barre jiray ee dhulkan dagaalada iyo waxaa laga abaabulayay SNM iyo taageerayaasheeda iyo qabaa'ilka Dhulbahantaha iyo waxaa iyo laisku kicinayay. Baan anigu waxaan ka mid ahaa raggii lahaa war waxaan waa khalad sidan loo wado iyo qabaa'ilka la isku dirayo. Marka Xuseen waxaana bawla yaabeen waagaana raggii dowladda markhaatiga u furayay ayuu ahaayoo lahaa nimankan waa kibreeno, waa kana dagaalka hala wado. Haddeerna Muusoo 20 cashi joogay oo 20 cashi dabadeed dagaal bilaabay oo Tukaraq ku qaaday, iyadoo ummadaba heshiis iyo wadahadal iyo wanaag lagu waday, uu yidhi xadkaan soo xidhaya, oo dhici karta qorshuhu inuu yahay Badhanna in lagu qaado oo Buuhoodlana lagu qaado baaba dhici karta. Sabab dagaalkaa loo qaaday oo dadkaa loo qaxiyey oo dhibaatadaa loo gaaray. Marka hadduu leeyahay Xuseen Muusaan markhaatiga u furayaa waa sax. Dee aniga wuu ila khaldan yahay oo dee waxaanba imika isaga idhaahdaaba ma jirto. Waxaa ahayd inuu u sheego uusan sidii Siyaad Barre markhaatiga hadda u furin, inuu yidhahdo waa khaldantay, waddo khaldan bay dowladda 20-ka casho joogtay, dalkii bay gelisay riski in dagaal qabaa'il abuurmay dhici kari lahayd, xaggaasayba ka qabowday. Ya yacni wuxuu sameeyey waxyaabahan dalka u hagaagsanayn. Marka ninka madaxweynaha, ninka xisbiga la jooga ama meesha la jooga, ma inuu markhaatiga u furo, waa inuu yidhahdo war waxan waa ku jabaynaa, sidanaana wax ku hagaagaya. In mar bale hebel usoo jawaab, dee aniga ugalamana habboona. Qoladan reer Somaliland ee SNM taageeri jirtayna inay waay aragnimo u lahaayeen baanba filay. Dadka noocyadaas la yidhahdaa idinkaa hebel isku qola ah ee ka hortag. Laakiin de Soomaalidanba waay arkino, waxay shalay soo arkeen bay iskaga dhaqaaqaan. Taana intaa weliba beryahan xoogaa anaaba gaabis iska noqnoqday oo howlahan iskaga mashquulsanaayo, mowqif xisbiga iyo aad ugamaan warhayo, laakiin waan ka tirsanahay xisbiga, hoggaankiisaanba ka mid ahay. Laakiin wadahadalku fiican yahay, laakiin de anigu waxaanba odhan lahaa Somaliland baaba wadahadalkeedii dhammaan. I don't know de waxa lagu wada hadlayo.